Haddii aanad hadaf lahayn, nin hadaf leh ayaad u shaqaynaysaa. Nin hadaf leh ayaad u shaqaynaysaa. Ila daawada hadda, barda sheekadan ila daawada hadda. Ree Awdalow, ninka dhallinyarada ee ree Awdal haddii aanu qiyam lahayn, haddii aanu siyaasad lahayn, haddii una hoggaan lahayn, haddii una himilo lahayn, haddii una hadaf lahayn, wuxuu ku dambaynayaa in nin hadaf iyo himilo leh uu gacantiisa galo oo uu gacantiisa ku jiro oo ninkaasi uu ku shaqaysto maalinba siduu doono oo ugu yeedhiyo wax. Waa tamaanta haysata dhalinyarada ree Awdal, waa tamaanta haysata siyaasiga ree Awdal. Siyaasiga ree Awdal nin wixiisa meel marsanaya ayuu daba socdaa, wax kale oo meesha u yaalla ma isagu hadaf iyo himilo midna male. Waa taa maanta keenaysa in bashaal maanta lagu ololeeyo in Somaliland waa la wada yeelanayaa, waayo waxaan isagu ma lahayn, awooddana uma le. Marka wixii meesha yimaadana waxaa la leeyahay wixii wax ka duwan baa loo sheegayaa. Waa kan kule ree Awdal ciyaal baad dirtaan iyo wax kalaad ka sheekaysaan iyo Soomaali weyn baad tihiin iyo carruurtaad meel kale u dirtaan iyo mudaharaadaad qabataan iyo waxaasaa laga odhanaya, waayo dee hadaf iyo himilo midna ma laha, waxana gacanta kuma haysta isagu, cid baa gacanta u haysa. Haddayla daawada hadda.
Maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay mataqaanaa qayb ku yeeshaan reer Awdal. Taasi taasaan ka leeyahay. Waxaa hadda maalmaha
Taasaa ku haysanaysa haddii aanad hadaf iyo himilo midna lahayn. Ogow, ninka dhallinyarada ee ree Awdala ee aan hadaf iyo himilo ka lahayn maamulka uu shaqeeyo, taasaa ku dhici doonta, wayna ku dhacday. 34 sannadood baad usoo taagan tihiin, cycle aad ku jirtaan, kolba meeshaad kasoo bilowdeen, waayo dee hadaf iyo himilo midna ma lihidin. Ree Awdal hadaf iyo himilo ay ka leeyihiin maamulka Hargeysa midna ma jirto. Maamulkan rag baa ictiraaf ku raadsanaya, rag baa nidaam meel u taagan tahay, rag baa hiigsi ku leh, rag baa himilo ku leh inay ummadda ku addoonsadaan, ku maamushaan, dalkooga ku dhistaan bay dad u socdaan. Adna maxaad u socotaa? Inaad u shaqayso. Waxaad u shaqaysaa ood u kala badinaysaan hebel hebel hala noo shaqaaleeyo. Ninka xildhibaankahi shalayto waxaan ka hadlay, xildhibaan ka hadlay magaalada Hargeysa oo yidhi Awdal waan qabsanay. Kii xildhibaankii la midka ahaa heesihii Xaliimo Khaliif Magool buu ka qaadayaa baarlamaanka dhexdiisa: dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, heestaas ku dhex qaadayay. Waa kii u jawaabi lahaa ninkaasi. Hadaf iyo himilo haddaanad lahayn ood wax dad leeyahay aad u shaqayso, kuuli baad noqonaysaa, dee kuuli baad noqonaysaa. Dictoor buuga qoray iyo niman aruf ba loo odhan imtixaan ku borotome laga badi dictoorkii kuuri beerka siin waa oo bariiskii u meermeer. Watar maanta dhalinta ree Awdal haysa. Haddii aanad hadaf lahayn, nin hadaf leh ayaad u shaqaynaysaa. Ila daawada hadda, barda sheekadan ila daawada hadda, ree Awdal.
Noloshaada haddaanad hadaf lahayn, may maqlaysaa dhalinyaro? Haddaanad hadaf lahayn, waxa aad la kulmaysaa saddex dhibaato. Meel kusii qoro. Haddaanad hadaf lahayn noloshaada, kow, waxa aad qayb ka noqonaysaa hadaf cid kala wadato adigoo weliba dareensanayn. Iska joogi maysid hadaf la'aante. Imaa tuxaqiq hadafaka wa imaa takuunu calaa namat hadaf aakhar. Kaleer wey markaas. Nolosha haddaanad hadaf lahayn, waxaa kugu dhacaysaa inaad isweydo. Maalin kasta waad dadaalaysaa, waad cararaysaa, markuu lagu arko waad mashquulsan tahay, waad xiiqsan tahay, haddana result ma haysid, because of meelaa u socotaa ma jirto. Emotional baad ku shaqaynaysaa, caatifaad ku shaqaynaysaa. Waxaad ku shaqaynaysaa hor Ilaahay xaggii lagu eriyaaba waa maaragtay inamari waxaan tegaynaa South Sea, waad tegaysaa. Backland baad tegaynaa, waad tegaysaa. Waa u socday, meel kasta u socota aduu, because of ma lihid itijaaha u socoto. Laakiin markaa dhibaatada labaad la kulmaysa wey haddaan hadaf nolosha ka lahayn.
Sideeddii nina beesha dhexe ee dalka maamulayey, Madaxweyne Ciro waxaad ku darta mooyaane waxba kamaad bedelin. Taliyayaashii dalka eed lahayd waanu wada yeelanaynaa, midhkaa kumaad darin. Halkii bay taaganta haddaanad waxba ugu dirinba beeshaadii.